Xaaladda dalka Ukraine saaka subaxii 5-tii subaxnimo waxaan ku waabarisanay qaraxyo lala beegsaday eeriboodhada magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan caasimadda magaalada Kiev oo aan anigu ku noolahay. Intaa kadib wax macluumaad oo dheeraada ma aanan helin marka laga reebo wasaaradda difaaca oo soo saartay oo ma xaqiijisay inuu jiro weerar kaga yimid dhinaca Ruushka, islamarkaana lala beegsaday eeriboodhada magaalada Kiev. Weli lagama soo saarin inta ku dhimatay ama inta ku dhaawacantay ama waxyeelada halkaasi ka soo gaadhay qaraxyadaasi.
Ka warran marka weeraradaasi lala beegsaday garoommada iyo meelaha muhiimka ah kadib, siduu noqday jawiga guud ahaan magaalada caasimadda ee Kiyef?
Markii arrintaasi dadku ay ku waabariisteen subaxii horeba, jahwareer baa ku dhacay iyo inay isweydiiyaan waxa xigi doona. Taasi waxay keentay in soo saaro madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky video uu soo duubo uu kula hadlayo bulshada Ukraine, kuwaasi oo sheegaya in ay joogaan guryaha oo aanay dibadda u bixin, islamarkaana meheradaha aan la furin marka laga reebo meelaha iibinaya waxyaabaha daruuriga ah ee cuntooyinka oo kale, farmasiyada oo kale ama waxyaabaha muhiimka ah haya. Saa la ajliga dadkii markiiba waxay ku qamaameen meelihii dukaamada ee bixinayay qowtul daruuriga ama iibinayay, waxaana halkaa ka yimid saxmad aad u fara badan oo cidhiidhi badan baa ka yimid inay dadku cuntooyinkii kala waayaan mararka qaar subaxii horeba, maadaama aan lagu talagelin shalay toole ilaa xalay aan qorshaha ugu jirin in sidan oo kale ay dhacayso. Kolka culays badan baa halkaa ka yimid, waxaana ay abuurtay in bangiyadii meelihii lacagaha lagala soo baxayay iyadana loo galo safaf dhaadheer, taasoo sababtay iyadana in khalkhal uu ku yimid dhinaca magaranaysa internetka iyo magaranaysa adeegii bangiyada. Waxaa kale oo jira walaale, xalay toole waxaa la xaqiijiyey in websiteda wasaaradda difaaca iyo meelaha muhiimka ee wasaaradaha ah iyo bangiyada qaar ka mida dalka Ukraine in cyber attack uu ku dhaca ama weerar dhinaca internetka lagu soo qaaday, islamarkaana aanay shaqaynayn, lacagna aan lagala soo bixi karin meelaha qaar.
Dadku marka cabsi intee la eg ayay, Maxamuudow, dareemayaan? Ma waxay doonayaan inay ka baxaan dalka? Markaad fiiriso warbaahinta dalkaas iyo wararka ay tabinayso iyo dabcan dadku wararka isla dhex marayaan, dadku ma waxay doonayaan arrintan inay ka baxsadaan mise waxay doonayaan inay sii joogaan oo sii adkaystaan oo hadalka madaxweynahooda ay qaataan?
Dadku walaal way isugu jiraan, laakiin badankoodu waxay doonayaan inay ka cararaan meelaha khatartu ay ka iman karto, sida magaalooyinka waaweyn oo bartilmaameed u ah weerarka kaga imanaya Ruushka. Waxaana ku dhowaad 2.5 milyan ama ku dhowaad 3 milyan oo qof oo Kiev ku nool ay isku dayaan inay ka cararaan. Taasaa keentay cidhiidhi fara badan iyo qof kasta oo gaari wataaba inuu gaariga kaxaysto, dabadeedna magaaladii aan laga bixin oo uu gasho mashquul dhinaca gawaadhida ah iyo isu socodkii oo cidhiidhi gala. Intii soo hadhayna waxa ay beegsanaysaa inay soo iibsato waxyaabaha asaasiga ee daruuriga ah iyo sida farmasiyada qofkii xanuunsanaya oo kale ama dawooyin u baahnaay oo kale amaba cuntooyin u baahnaa wuxuu aadaya dukaamada. Laakiin inta badan dadku waxay isku dayayaan inay magaalada ka fogaadaan oo meelaha khatartu ka iman karto ay tahay, waxaanay qaadanayaan gawaadhidii iyo basaskii. Taasaa keentay cidhiidhi fara badan iyo inuu buuq badan ka yimaado mararka qaar oo la yidhaahdo waa guryihiina ku noqda.
Isu socodkii duulimaadyada ka warran marka, ma shaqaynayaa mise waa istaag?
Waqti xaadirkan walaalo ma shaqaynayso, maadaama airportkii la duqeeyey. Waxaa aad looga baqa qabaa in airportada kalena la duqeeyo. Saa la ajligeed duulimaadyada diyaaraduhu ma shaqaynayaan. Muddo wiig ka horena dalalka reer galbeedku badankoodu ama diyaaradihii adeega diyaaradaha bixinayeyna, sida shirkadaha caanka ah, badankoodu waxay joojiyeen duulimaadka ay ku imanayeen magaalada Kiev, gaar ahaan iyo guud ahaan dalka Ukraine. Taas waxaan u malaynaya waqti xaadirka inaanay shaqaynayn airportada iyo meelaha laga baxayo dhinaca magaranaysa cirka looga baxayo. Digniino ayaa ka imanaya meelaha dowladda oo sheegaya in qof kastaaba gurigiisa uu joogo marka uu yimaadaan digniinta la dirayo.
Duqayntan marka lala beegsaday garoonka iyo meelaha kale, ciidamada ee ridaya ee Ruushka ama duqaynaya halkaa ma kuwii xuduudda la geeyaya mise waa ciidama xuduuddii soo dhaafay oo soo galay gudaha Ukraine?
Wallahi taa weli ma xaqiijin karo, laakiin sida aan filayo guud ahaan magaalooyinka xuduudka oo dhan waxaa ka socda dagaalo, sida ay xaqiijisay wasaaradda difaaca ee Ukraine. Sida ay sheegtay weeraro xoogan ayaa ka socda, laakiin waxay sheegtay oo kale inay iska caabiyeen, islamarkaana lix diyaaradood iyo laba helicopter ay magaranaysaa soo rideen, waxyeeleeyeen, dhimasho badanna ay gaadhsiiyeen ciidamada Ruushka. Saasay sheegaysaa, inkastoo aanay caddayn iyaga dhibaatadii la gaadhsiiyey.